Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon, calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel.
Waan ku salaam calankeena.
Waa salaaman tahay gabadheeda.
Waan ku salaam calankayga.
Waad salaaman tahay adigana.
Waan ku salaam calankeena.
Waa lagaa qaada ubaxii dalkaaga.
Waan ku salaamay calankayga.
Dadkaygiiyo maanta cizi iyo sharaf ayaan leedihiin. Waxaan rajaynayaa weligiina cizadan iyo sharafta aad leedihiin weligiina inaad lahaataan, aad madaxdiina garab taagnaataan, waddankiinana horumarkiisa aad mar walba ka talisaan.
Calankaygii, haddii aan nahay shacabkii dalka, waxaa inagu waajib ah in aan garab taagnaano calankeenna, madaxdeenna iyo waddankeennaba.
Haa, calankeeniyo jir oo joog weligaa.
Dadkayga guul ayaan i rajaynaya, weligiin sidaas ku garab taagnaada, gacmahana sidaas isku haysta. 30 sano ka hor cizi iyo sharaf baan lahaa, caadkii cirkaan u ekaa. Maantana cizadeedii iyo sharafkayga iyo karaamadeeda waa lagu ciyaaray. Dhiig baa lagu daadshay, qoloqolaa loo kala baxay, qashinkaa lagu daray, waa lii cidleeyey, meel cidla lagaga dhaqaaji. Maxaa ciilay baday? Maxaa dadkayga isku laynayaan? Maxay dadkayga isku dilayaan? Maxay ii cidleeyeen? Maxay qoloqolo iskugu dagaalayaan? Maxaa khabiil iskugu diray? Maxaa isku geeyey? Alla dadkaygiiyow, dadkaygiiyow, dib u soo laabta.
Laandheero waxay dhaandin ma aqaan, ani Soomaaliya ka dhashtay. Adi laandheero waxay dhaandin afaariis ma aqaan. Ani ma ogtay qorta anaa boqoryaasha oo Soomaali laandheerayaashood i daleen. Hada ku dalin maxay gala? Ani Soomaaliya ka dhashay, laandheerayaasha ka hadlish ma aqaan. Awooda ku siinaa nin saas ila hadashay. Ilaahay awood iskale, adi waxaa tar karta keen. Ani waxaa tar kara ku tusaa. Waxa qaad karanaa hadda ku tusaayo. Boqoraasha dhaandheerayaasha i daleen saanay samayn jiray.
Alla gabadha maanta Soomaaliyeed maskiinta maxay xalaysa? Dhiiggeedu buu daadiyey. Alla qabiil qabiilkan dhib u keen. Alla dadkayga waxay siisaan. Alla maa dib u soo noqotaan. Alla gabadha maskiintada maxay gaalaysa? Gabadha maskiinteed horteedaa lagu dilay. Maalin kasta sidaasaa la isku dilaa, maalin kasta sidaasaa la isku qarxinaa, maalin kasta dhibkaasaa taagan. Markaasay caytin nagu daraayaan. Ah ah, alla dalkaygiiyow iyo dadkaygiiyow, maad dib u soo noqotaan? Maad dhibaatadan iska baxdaan? Maad gacmaha isqabsataan? Maad waddankiina dhisataan? Maad madaxda garab istaagtaan? Maad waddankiina horumarkiisa idinkaa ka tali kara. Maad midoodaan ood gacmaha isqabsataan? Haddaad mar midowdaan ood gacmaha isqabsataan, calankeena wuu ka baxaa dhiiggan iyo rafaadkan. Wuxuu noqonaa mid lagu faano, adduunkana laga aqoonsanaado. Samcaddeena hore noo soo celiya, waan ii baryaa. Maxaan isku keen diray? Maxaan dhiiggeena u daadinaynaa? Maxaan isku dilaynaa? Allah, Allah, ah.
Laa ilaaha ila Allah. Maxaa sidaan ku baday? Maxaa ciilkaan iyo dhiiggaan aad leedahay, calankaygiiyow?
Ah, maxaa sidaan kuu galay bay leedahay. Waa caruur 30 sano ilaa iyo al'aankan dagaal baan ku jiraa. Dadkaygii baa islaynaya, qoloqolona u kala baxeen. Anigoo qar taagnaay baa qarkii laga tuuray maalmahan ugu dambeysay. Dadkaygii baa caytini, ayagoo waddamo shisheeye joogaan bay madaxdeedii soo madaxdii waddankay caayeen. Alla, wax laga xumaado maysan ahayn miya? Madaxdii waddanka dhisaysay ee waddanka ay ku taagnaayeen haddii la aflagaadeeyo, maxaan nahanay marka? Dowladihii shisheeye maxay naga fahmayaan? Dadkii shisheeye maxayna leeyihiin? Dadkan iscaynayo oo ismaagayo dad maba ahanbo. Annaga dhexdeena haddaan iscayno oo isdilno oo is aflagaadeyno, maxaan faa'iideynaa? Laakiin waa Soomaali waa hal. Dadow, dadow, Soomaali waa hal. Annagoo hal eh haddaan gacmaha isqabsano, adduunka fooqyada la dhistay kan ugu sareeya annagaa dhisan karno. Madaxdeenaan garab istaagno, mar kastaan isgarab istaagno. Kuwa imaan doona iyo kuwa hadda joogaba, haddaan mar kasta aan garab istaagsanaano, horumarkeena waa gaaraynaa. Nin kastoo dadaal leh dadaalkiisaa soo muujiyo. Dhalinyar walbow dadaal leh dadaalkeeda ha muujiso. Maanta yaan hoos laisku liidin, yaan isdaciifinin. Qof walba awood buu leeyahay, karti buu leeyahay. Maskaxdaaniti bilaash kuguma taallo. Haddaad ka shaqaysiisid waddankaaga, kii maanta dhisi lahaay oo horumarin lahaay waa idinka.
Runtaa, calankeygiyow.
Calankeygiiyo, waa runtaa. Cizi iyo sharaf baad lahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cizigii iyo sharafta aad lahayd. Caadkii cirka inta u dhexaysa ayaad balbalan jirtay. Saas iyo si ka wanaagsan inaad gaartid ayaan kuu rajeynaya, calankeygiiyo. Ha isciilin, ciil ha isbadin. Annagoo jiilkii maanta ayaa garabkaaga taagan. Istaag, calankeygiiyo, istaag. Sidaan kuuma quureyno. Istaag, calankeygiiyo, istaag, istaag, istaag. Maanta laguuma quuro, cizi baad lahayd. Ha isciilin, calankeeniyo, ha Soomaaliya guul bay ahaanaysaa.
Insha Allah guul. Insha Allah guul.
Soomaaliya hal bay noqonaysaa, insha Allah.
Allah, mar baan wada farxi doonaa.
Insha Allah.
Nidar baan hore